Joognaa magaalada Laascaanood. Waxaa ka dambeeya dhabarkayga ama aad arki doontaan waa masaajidkii Cali Barre ee magaalada Laascaanood. Kala barhka iyo bartanka magaalada Laascaanood masaajidkaasi ku yaallaa. Taariikh dheer bule aan ka hadalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fudaydiyey dhismihiisii. Masaajidka kan lacag milyan iyo wax yar ah baa lagu qiimeeyey dhismihiisa. Masaajidku waa dabaqan hoose iyo dabaq labaad iyo mid saddexaad oo saaran. Wiishna waa leeyahay loo sameeyo loogu talagalay dadka culculus, dadka waayeelka ah, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka xanuunsanaya loogu talagalay, oo jimcayaasha iyo wakhti kale loo furo loogu talagalay. Masaajidka waxaa loo sameeyey meherado ilaa tobaneeyo gaaraya ama dukaamo loogu talagalay inaan cidna loo baryin oo uu isagu isku filnaado nadaafadiisa, korontadiisa, biyihiisa, baahidiisa, shaqaalihiisa oo dhan isku filnaado oo uu noqdo meel isagu iskafaysa. Intaba waa suuro gashay, alxamdu lilaah. Lacagtii lagu qiimeeyey milyanka iyo waxa yar ahayd, lacag 600,000 ah way baxday. Hadda waxaa harsan lacag 400 iyo wax yar ah. Lacagtii 400 iyo waxa yar ahayd ilaa 50,000 hadda waa haynaa. Taqriiban 300 iyo xoogaa baa lacagtaa harsan. Waxaan u bandhigaynaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah. Intaa magaalada haddii aanay dhibaatadii dhacday iyo qixi laga qaxay aanay ku dhicin magaalada dhexdeeda iyo in ka badanba waa laga heli kari lahaa, waayo intii horeba badankeedu magaaladaa dhistay masaajidka, haddana duruuftaasaa ku timi. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meelay dunida ka joogaan daafaheeda kala duwan, waxaan ka codsanaynaa in ay hawshaas bacdallaahi naga caawiyaan wixii ay nagaga caawin karaan. Sijaayad sijaayad baan u qaybinay masaajidkaasaan horeyba u sheegay. 4,500 oo qof dad ku dhow baa ku tukanaya halkii salaada hadduu buuxsamo. Magaalada bartankeeda ama kala santarka magaaladu ku yaallaa. Qof kastaoo magaalada Laascaanood gurigiisa ka soo tagaa oo magaalada iyo suuqa u soo dhaadhaca khasab waa imanaya Cali Barre meeshuu ku yaal. Waa masaajidka ugu jamaca weyn magaalada Laascaanood. Sidaa awgeed walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay hawshaas gacan nooga geystaan oo naga caawiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo hore uga qayb qaadatay dhismaha masaajidka kan ilaa iyo bilow ilaa dhammaad inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo janno Ilaahay uga abaalgudo iyo guri jannaad, iyo inta hadda ka qayb qaadan doonta shirkadda wadda dhismaheeda ee Faynuun ee injineer Maxamuud Cali Jidaal uu odayga ka yahay, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ku guuleeyo kuna asturo, khayr badanna Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Miidiyaha aad uga qayb qaadanaya Mawlid, injineer Mawlid Haradigeed, Halbeeg Media, Halbeeg Mediana si gaaran ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada weyn uu ka qayb qaatay, iyo walaalaha kale ee isticmaala social mediaha ee markay arkaan masaajidka baahin jira oo faafin jiray oo sheergarayn jiray, iyagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo masaajidka kaga qayb qaadatay wax kastoo wanaaga, Ilaahay inuu adduunkana ka abaalmariyo aakharna ka abaalmariyo baynu ka baryaynaa. Qolada walaalaha miidiyaha Halbeeg Media waxay yidhahdeen su'aal baa dhowr jeer dadka qaarkood si gaargaara noo soo weydiiyeen, Cali Barre kumuu ahaa bay yidhaahdeen. Cali Barre wuxuu ahaa ninkii aasaasay masaajidkan meesha uu ku yaallo 1934-kii. Wuxuu ahaa xagga deegaanka nin ka soo jeeda dadkan deegaanka reer Laascaanood ee Cali Cumar. Nin wuxuu ahaa caan ku ah sadaqada iyo waxqabadka. Qof kasta oo magaalada ku dhinta aaskiisa iyo kafantiisa dadkii ka shaqayn jiray raqam waaxidkaa buu ka ahaa. Samafal badan ee dadka baahan, dadka socotada ah ee musaafirka ah. Magaaladu markaa hal masjid keliyay lahaydoo masaajidka weyn ee jaamica. Mar dambaa masaajid kale oo dhexe la sameeyey, masaajidka Xaaji Maxamed Ismaaciil sooma hayn ayaa la sameeyey isna, oo Sheekh Maxamuud Budhcad raximahullah raxmatan waasica muddo 50 sano ka badan oo gacanta isna ku hayey. Cali Barre marka ninkaas waa khayrka badan oo wax badan oo khayra, dawaarlihii ugu horreeyey Laascaanood laga furay ninkii ka furtay buu ahaa.
Ninkaas xilligii gumaysiga Ingiriisku waddanka joogay. Masaajidkan ceelka halkaasuu ku yaallaa oo mar baad arki doontaan meeshaa geedaha leh baa ceelku ka hoos yaallaa. Insha Allahu intaan dhisno baan taangi weyn u samayn doonnaa booyaduhu ka dhaansadaan. 8 wax ka yar buu qodan yahay. Markii ceelkaas Cali Barre inuu qodo uu damcay, aniga wuxuu ahaa awowgay aabbahay adeerkii buu ahaa. Ceelkan meel lagu qabsan baa jirto halkan. Barasaabka magaalada xukume Ingiriiskaa deganaa halka kan. Masaajidkay ku dhowday kama foga hadda. Ceel baa ku yaallay oo barasaabka gurigiisa ka hor qotay. Kabacdina wuxuu u oggolaa dadku inay ka weysaystaan jimcaha bes ah. Inta kale dadku durdurkay u aadi jireen oo biyo ka doonan jireen. Wuu diiday gaalkii oo wuxuu yidhi axaddaan idiin ogolle ka weysaysataan. Kadib baa Cali Barre yidhi ii duceeya, anigaa ceel qodaya aynu kaga maaranno ninkaa ceelka uu noo diiday. Waa loo duceeyey. Xaggaa mise jaamaca ku dhowo marka hore ka qoday, ceelkii biyaa laga waayey, halkanuu ka qoday. 8 mitir wax ka yar buu qodan yahay. Abaar iyo aaran ceelkaasi ma go'o, biyihiisu waa bad Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ceelasha xitii ceelasha magaalada ku yaalla aan go'in buu ka mid yahay. Ceel isaga iyo ceel kale intaan xusuusanahay aan go'in biyihiisu bad oo kale uu yahay baa jirta. Dhulkan masaajidka loo waqfay, masaajidku hadda waa marxaladii saddexaad buu marayaa taariikhdaa dheer. Markii hore mawluc buu ku bilowday, markii dambena meeshan iminka uu ka dhisan yahay baa dhismo gaaban laga dhisay oo dabaq suga ah ama dabaq keliya ku joogay. Markii saddexaadna hadduu intaa maraya dhismihiisu. Waan rajaynayno insha Allah dhismahan sida loo dhisay muddo 100 sannadood ah idinka Ilaahay inuu shaqeeyo aanu isbedelin. Marka Cali Barre Cali Cumar ninkaasuu ahaa oo nin khayr badan ahaa, Ilaahay aan khayr badan uga rajaynayno. Waayo ceelkii uu qoday baa ilaa maantada haddada aan idinla hadlaya booyad baa ku jirto biyaha ka qaadaysa ilaa yoomina haadaa shaqaynaya, ilaa masaajidkii wuxuu ka tegey ummad Ilaahay u diray muslimiin ah. Marka ninkaasuu ahaa, Ilaahay inuu u naxariisto isaga inta islaama waan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum.